Hay-adda lacagta dunida ee IMF waxay sheegtay inay heshiis la gaadhay dalka Sri Lanka si looga samato bixiyo dhibaatada dhaqaale ee dalkaas ka jirta, waxaana ay IMF ay sheegtay inay dalkaas sii doonto muddo 4 sano ah adduun gaadhaya ilaa 2.9 bilyan oo dollarka Maraykanka. Koox ka tirsan hay-adda IMF oo booqasho ku joogta dalka Sri Lanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in heshiiska hordhaca ah ee ay la gaadheen dalkaasi uu ku xidhan yahay inuu helo ansixinta maamulka sare ee hay-adda IMF. Sri Lanka ayaa wajahaysa musiibo dhaqaale oo aad u daran, iyadoo ay dalkaas gabaabsi ka noqdeen shidaalkii, dawooyinkii iyo cuntooyinkii, kadib markii ay aada u yaraadeen lacagihii qalaad ee ay dibadda wax kaga soo iibsan jireen. Dalkan ayaa hakiyey inuu bixiyo dayn gaadhaysa ilaa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ay dalal kala duwan iyo hay-ado kale ku leeyihiin. Wadarta deynta guud ee dalkan lagu leeyahay ayaa gaadhaysa ilaa 51 bilyan oo dollar, taasoo 28 bilyan oo dollar oo ka mid ah ay tahay in dib loo bixiyo sanadka 2028. IMF waxay sheegtay in dhaqaalaha Sri Lanka la filayo inuu hoos u dhaco 8.7%, iyadoo sixir bararkuna uu kor u dhaafay 60%. Mudaharaada waaweyn ayaa bilihii lasoo dhaafay dalkan ka jiray, iyadoo madaxweynuhuna uu iscasilay si wax looga qabto xaaladaha dhaqaale ee shacabku ay wajahayaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.